Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena. Barnaamijka qaybtan inta uu socdo, haddii Eebba ogolaado, waxaan uga hadli doonaa Boqor Maxamuud Cusmaan Buurmadow oo ka mid ah dhaqanka Somaliland ayaa mar uu ka hadlayay goob xafladaha waxa uu si adag u dhaliilay qaar ka mid ahaa culimada Soomaaliyeed. Culimada uu aadka u dhaliilay waxaa ka mid ahaa Sheekh Maxamed Cabdi Umal iyo weliba Sheekh Cabdiraxmaan Bashiir. Waxaan eegi doonaa bal hadallada halkaasi uu ka yidhi Boqor Buurmadow iyo saameynta ay yeelan karaan iyo sababta ku kaliftay. Waxaana dabcan arrintani keenay xaaladda Somaliland ka jirta kadib go-aankii Israel ay ku aqoonsatay Somaliland. Hadallo hore oo laga hayana way jireen markii go-aankaasi ay Israel ku dhawaaqday. Saaxiibka Jaamaca dhinaca fadhiya, Jaamacad baan kuusoo dhaweynaya. Soo dhaweyn kadib, Boqor Buurmadow dhaqanka Somaliland ka mid ahaa, dabcan waa nin hadalladiisu ay iska waxaa weeye xanaf leeyihiin inta badan. Mar dhaxaasan waa kii oranayay magaalooyinkan wadooyinka waxaa Somaliland waxaa loo bixin doonaa Xayfa iyo Talaabiib, dadkana wiilasha dhashana Netanyahu loo magacdari doonaa. Bal hadallada hadda uu yiri soo dhawow, muxuu uga dan leeyahay?
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Waa salaamaya horta guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan. Waxaan leeyahay salaamullaahi calaykum. Waa salaamayaa si gaara isna Aw Buur Madow iyo maxaan ku idhahdaa to saaxiibada kale ee maxaan ku idhahdaa to uu maxaan hadda ka hadlayba, dhammaantood waa salaamaya. Waxaan leeyahay horta waqti waa idiin wacnaado. Ni horta waxaa lagu jiraa yacni xilli xasaasi ah oo aad iyo aad maaragtay xiisadda iyo xamaasadda iyo wax iska celinta iyo ku cayuuqda iyo maxaan ku idhahdaa to yaan lagaa dareemintu ay badan tahay. Waxaana keenay yacni dhawaaqii video callkii xaggaa iyo Talaabiib Hargeysa uga tegey oo maxaan ku idhahdaa dee waxaan o dhan abuuray, sababtoo ah meel la filayey iyo wax la filayey Somaliland aqoonsigeeda iyo aqoonsi la-aanteedaba yacni meelo badan waa laga kala filayey oo siyaabo kala duwan dadku yacni rajo waa u qabeen in uun maxaan ku idhahdaa yaa aqoonsan doona, ma ugu horreyn doona, ma ugu horreyn. Waxay ka timid meel aan maxaan ku idhahdaa lagaba filaynin. Dooda iyo xiisadda iyo xamaasadana waxa keenay waxaa weeye waa qaabkii yacni waxaasi yacni looga soo dhaweeyey Somaliland oo iyada naftirkeedu noqotay wax cajaa'iba. Yacni waxaad arkayso masiibo ama khalad ama dhibaato aad arkayso, yani inaad u bareedho adoo isle hebel ku xumee ama maxaan ku kuwaa ku xumee adoo isle, yani iyaduna dhibkeeday leedahay oo dee waa cajaa'ib waay. Soomaaliduna dee kolley waxyaalaha noocaas oo kale hore waa ka hadasho, rag iska celiya rabbi ka cabso, yani meel ma wada galaan baa leeyahay. Hargeysa marka wax iska celintii yaa la fogaatay. Xiisadda meesha taallahay waa uun war wax iska celintan idinla fogaatay iyo qaabka maxaanku idhahdaa to masiibadii Talaabiib ka timid aad uga falceliseen wax laydinka filayey maaha iyo maxaa idinka galay naartaabaan haddaan rabno ku yaacaynaa. Soo garan halkaasaa horta maxaanku idhahdaa to hawlahani ay daaran yihiin. Aadna maxaanku idhahdaa to dee bani aadamku kolley waa u kala duwan yihiine in wax badan laga fiirsado oo khaladaadka yacni waxa horta lagu hadlayo maanta waa wax wada recorded ah oo baaqi noqonaya. Qofku waa dhimanaya, waxyaabaha ka hadhaya ee maxaan ku taariikhda gelaya ee jiilalka dambe u gudbi doona inuu maaragtaa ka fiirsado, ama culimo ha ahaado ama caamo ha ahaado ama ugaas ha ahaado ama maxaan ku ardaal ha ahaado ama aqoon-yahan ha ahaado ama siyaasi ha ahaado ama madax ha ahaado, qof walba yani inuu hadalkiisa kontaroolo wax yani macquula markuu ummadda la hadlahayan uu ummadda u gudbiyay ku habboon tahay. Laakiin xoogaa yani wax iska celinta caqli baa lagu daraa wakaa.
Waa tahay. Dabcan wuxuu ka falcelinayay muxaadarooyin iyo falanqeyno laga sameeyey arrintan oo Sheekh Maxamed Cabdi Umar waa kii muxaadare ka jeediyey Koonfur Afrika oo arrintan kaga hadlayay. Sheekh Cabdiraxmaan Bashiirna dhowr jeer buu dee falanqeyno ka sameeyey arrintan, oo inkastoo muuqaal la sheegay inuu AI ahaa, wadaadka lagu yar khalday oo waxaa weeye uu run u mooday, gadaal la dee raaligelin uu ka bixiyey la sheegay. Marka hadalladu uu yidhi aan soo qaadanaynaaye.
Waxa hadda adduunka socdo dhan baaba AI ah.
Jawaab la kala sheegay.
Innagoo hadda AI baan nahay.
Uma nihina caadi baan annagu.
Yaa huba? Maxaa ku cadaynaysa
Dee annaga hubna. Dadkana daawanaya way ogyihiin AI meesha
Ma haddii wax walba la yidhahdo horta waa AI, Waa maogtahay wax kalaa hawshii noqonaysaa.
Hey.
Dadka khaladka iyo gafku waa ka dhacaa. Qofka markii khalad ka dhaco ama gaf ka dhaco, yaan AI iyo balaayadaa lagu ordinay. Qofku hadduuna samayninna dee maba samayninba. Ama haddii hadalka yani uuna samaynin si kale loo maarata dad kale ay maxaan ku idhahdaa to ku nabaan oo dulsaar ku sameeyaan, taa ajir baa uga socda. Waxba yuusan ka falcelinin.
Waad.
Waa AI baa laga sameeyey iyo waxaas. Aniga waxaan u arkaa yani xoogaa yani boor isku qarin inay tahay. Sideedaba adiga waxaad samaysay ee khalada ama wanaaga, yani waxa weeyaan waa inay noqdaan wax cad oo la arko. Haddii wax aad ka hadashay oo maxaan ku idhahdaa to dib kaala xumaaday ay jiraan, waa inaad ku dhac yeelan karto oo aad dhihi karto khaladkaasi waa iga dhacay.
Waad.
Haddii marka dad kale ay wax kaa sameeyaan, ha u bixin, loomaba bax. Sideedaba qof bini aadana looma jawaabo aslanba. Qofka bini aadan ah inaad u jawaabto wax macno ah oo ay soo kordhinayso ma jirto. Si guud haddii khalad kaaga dhacay, yani maxaan ku idhahdaa, waa inaad raaligelin ka bixisaa. Qof haddaad ku khaldantay waa inaad raaligelin ka bixisaa. Laakiin yani qof adiga ah wax kaa sheegay oo shakhsiyadaada ku maagay, dee anigu ma qabo in horta loo jawaabo. Marka taa way ila fogaatay ee aydan ka leeyahay.
Haye.
Markii yacni la fiiriyo wadaadadan, Buur Madow nin balaa wey.
Hay.
Wax iska celintana waa number one wey. Dadka waxaa weye safka hore ku jira wey. Tabari meel ay dhigtaba somaa garan af looga adkaan mahayo iyada.
Adina.
Haahe, soo garan.
Hay.
Dadka uu ka hadlay, Sayid Maxamed Cabdille Xasan baa u horreeyey.
Hay.
Wuxuu nagu tilmaamay buu yidhi walba Walba gaala iyo saas iyo waxbaa maaragtay kan ah iyo waxbaa uu yidhi.
Gaalo.
Waxaa horta sayidku uu ka hadlay, waxaad moodaa sababtii uu uga hadlay inuuna sheegin.
Hay. Hay.
Hadalkaa inuu sayidku yidhaahda maxaa keenay?
Waad.
Xilligaa iyada ah.
Marka muu sheegin sababta.
Xilligaa iyada ah muuna sheegin. Walba gaalada saan baa tihiin oo gaalada yani isagaa inoogu cayxumaa buu yidhi.
Hay.
Yani waxaan filayaa gabay sayidka erayo ka mid ahaa inuu soo qaadanayo. Waa run oo maxaanku idhahdaa to wuxuu leeyahay nacluhu kuu fulay baa daba nashlaysaane, naamuuskiin wuxuu jabay markaad nacamka raacdeen. Yacni sababtii ay ku timid ma aanu maxaanku idhahdaa sheegin.
Sababta ku timid maxay ahayd?
Dee sayidku isagaa markaa ka hadlay, Soomaalida dhanna way taqaanaa. Wax hadda yani aniga inaan dhaho saasuu yidhi iyo saasuu yidhi saasuu ku timid, yani waxaa weeyaan waa Waa wax taariikhda ku jiro, qof kastoo Soomaaliya uu og yahay, Buur Madowna uu og yahay, kuwa uu ku difaacayana ay og yihiin.
Waa wax taariikhda ku jiro adugu.
Waay wax la og yahay waay. Marka waxaad samaysay haddii lagugu sheego laguma caayin, waa intaa laisla fahmo.
Haye.
Wax adigu aad samaysay oo aad ku dhaqaaqday oo aad maxaan ku idhahda weliba ku faraxsan tahay oo laga yaabaa inaad ammaan u aragto, haddii qof kale kugu caayo, dee adiguna ammaan ka dhigo, kanina cayha ka dhigto.
Waad.
Somaala garan? Laakiin kani markaa wax u muuqdu ka hadlaya, adigana de kolley waxbaa kuu muuqda. Tan Sheekh Umal iyo wadaadkan hadal gafaha ku jira oo xoogaa yar maaragtay aan isleeyahay waa la taraartay odayga oo yacni xoogaa in uu ah addoon Ilaahay oo miskiina oo baahan oo maxaanku idhaahdaa to yacni caawa naftiisa aan waxna kusoo kordhin karin, waxna ka bedeli karin, inuu yacni yidhahdo sidii Ilaahay buu u hadlaa, taa waan maaragtay waxaan leeyahay ka cudur daaro oo yacni Ilaaha weyne waaxida iyo axad miskiina oo uu isagu abuurtay oo hoos jooga oo u baahan, yani waxa weeye horta inaad iska rab dhigta ma ahayn.
Waad.
Laakiin yani wuxuu ku muujinayaa xogaa waana fogeeyey buu leeyahay oo aayado qur-aanhu hadduu rabo oo isagu samaystay buu lagu soo dejinayaa buu yidhi. Dee haddii aayado qur-aanaho uu soo dejiyey ay jiraan ama maxaan ku idhaha si khalada uu hadlayna, yani iyadana waxaan kolley waa la arki doonaa. Hadallada Sheekh Maxamed Cabdi Umalna waxaan filayaa dee kolley dadku in badan oo ka mid ah waa dhegeystay. Si guud buu u hadlayey oo yani ummadda islaamka, ummadaha islaamka ah midnimadooda iyo wadajirkooda iyo maxaan ku wada noolaanshahooda inay muhiim tahay. Haddii la isqaadi waayo oo qola ay dhahdo maxaan ku idhahdaa to annagu sidan kuma qanacsanina waa baxaynaa, oo maxaan ku idhahdaa to ayba iyagu dhahaan midnimadii waa burinaynaa, dee dabcan iyaga naftirkooda haddii qolo kale ay dhahdo annaguna idinka idinkulama soconno waa ka baxaynaa, Oo waa idinka hadhaynaa hadday yidhaahdaan, yani iyada naftirkeeduna waa wax loo qaatayna. Maxaa diidaya haddaad adigii damacday inaad baxdo, adigiina qayb kaa mid ahayd inay kaa baxdo, hadiidiina waa inaad ogolaataa? Qaab noocaasuu hadalka u dhigayay.
Aad iyo aad.
Oo maxaan ku idhahdaa, kulley hadalku uu u socday, waana sax oo waa waxa hadda yaalla. Hargeysa Xamar bay rabtaa inay ka go'do, Xamarna waa diidan tahay.
Waad.
Laascaanoodna Hargeysa rabtaa inay ka go'do, Hargeysana waa diidan tahay.
Waad. Boora ma rabta.
Soomada garan, meelo badan oo kale, xataa Burcaa laga yaaba inay dhahdo waa baxaynaa.
Haye. Guban waad soo baxday.
Soomada garan, yacni adiga albaabka aad furto, haddii qolyo kale ay maxaa dariishada ka daba furaan, ha ka walbahaarin.
Adaa bilaabay miya?
Sababtoo ahaa qorigaad jabisay qarjaftiisa lagama didaa layidhi. Marka waa sax uu isdifaacayey oo maxaan ku idhahdaa dee afkaaga oo waxaa la yidhi aan eed kaa reebin alla kaa goobaa la yidhaahdaa. Inuu qadiyadda iyo aragtida iyo dareenka uu qabo difaacdo xaq buu leeyahay, anigu waana ku taageerayaa Buur Madow. Laakiin hadallada xoogaa yar maaragtay yacni khatarta keenaya ee qofka laga yaabo in maxaan ku idhahdaa dee nusqaan dhinaca iimaankiisa ama diintiisa ay ku keenaan kuma habboona.
Waa tahay.
Oo hadalladii hore uu yidhi waxaan ka dhiganaynaa maxaan ku idhahdaa Netanyahu iyo waxbaan la baxaynaa, kuwaasina khalad bay ahaayeen. Yacni heerka qiiradu iyo maxaan ku caadifadu inay kula fogaato ma aha. Qof aan kuba aqoonin wax yacni wanaagaho uu ku hayana aysan jirin haba yaraatee, ee adiga yacni hawshan uu adiga maanta kaaga farxiyey ay tahay mid inta adigu aad danaynayso 100 goor ka badan mid danaynaya uu yahay. Yani waxa weeyaan inaad isu dulaysa ma aha, inaad yani durba heerkaa gaadhana ma aha. Oo ereyada noocaas oo kale markaad weliba tahay qof mas'uula, qof hogaamiye iyo isim magacii wata aad tahay, wax badan baa la xeeriyaa.
Waa.
Adoo baahan yaa lays adkeeyaa
Waa tahay.
oo la yidhaahdaa maxaa wax badan baan ka fiirsanaynaa, waa yani maaragtay xoogaa arrintani ma noo qalantaa mise noo, yani waxaa la rabaa xoogaa yani cadowgaaga dhuux sagaaraa loogu subkadaa baa la yidhi. Hadda jiir dabin ka fakaday oo kale, Netanyahu baan la baxaynaa, Benyamin baan la baxaynaa, Mordekhay baan la baxaynaa, Horsoq baan la baxaynaa. Yani albaab nimanka Yuhuuddaaba naftiibaaba haysaba oo la daba ordiyay, waa la burinaya meesha lagu arkaba.
Waa tahay, waxaan ku weydiinaya.
Marka waxaan leeyahay nimanka maaragta ka dhima bal horta.
Waata odayga waxyaabuu kale ka hadla waxaa ka mid ahaa Sheekh Cabdiraxmaan Bashiir, sheekhan reer Jabuuti, yuu isagana aad waxa weye burka loo kormaray. Bal soo dhawow.
Horta sheekha aniga hadalladiisa aniga sheekha hadalladiisa ma arkin oo maxaan ku idhahdaa to hadda yani hadallo yani jawaabta Buurmadow u qalma inay yihiin iyo inayna ahayn, aniga hadda waxaan ka sheegahay waa igu khalad, waana igu dembi.
Dagaal gooniyaa u dhexeeyey. Hay. Arrimahan uu taxliiliyo oo sawir waxaa jiray lale gabadh reer Somaliland ah buu nin Yuhuudi xijaab ka qaaday.
Laakiin de haa. Ha, iyagaa soo dhigay.
Dadka qaarna ay dheheen waa AI.
May AI ma uraxasniyo, fiiri fiiri.
Dee kan muuqaalkan Buurmadow ama AI weyl dhahaa.
Dee haahe, fiiri, qofka markay wax ka dhacaan inuu maxaa odaygii lahaa maxaan ku idhahdaa Israa'iil baan nahay, waa ka hadda la taagan Ilaahay oo tooba ee Soomaaliya ee cafiya la taagan ma AI buu ahaa isna.
Ahay. Ama toobad keena buuri. Ma caadi buu ahaa.
Ilmi nimankii ninka dhunkanayay ma AI baa iyaguna? Yani moogtahay, fiiri, dadka caqliyadooda in la caaya ma aha.
Hay.
Khalad baa dhacay.
Waata.
Caadifad iyo waxaana keentay maxaan ku idhahdaa to qiirada iyo xaaladda oo maxaan ku idhahdaa to yani isbedeshay baa keentay. Khaladaad badan oo yani laga yaaba kuwa inay ka waaweyn yihiin baa jira. Waxaynu arkaynaa calankii oo tawxiidkii laa ilaaha ila allahu Maxamed rasuulullah ay ku qoran tahay oo lagu dul socdo oo maxaan ku idhahdaa to meesha lagu daabacayay, yani la dhoobayo, oo nimankii ka yimid maxaa koofiyad yarti mid ka mida uu caadi isaga dulmarayo, isaga dulmarayo, haddana way isla quman yihiin, way duubayaan.
Waata.
Haddana waa AI bay ku leeyihiin.
Waa tahay.
Dee ma adduunkii oo dhan baa marka AI ah? Khaladku waa dhacaa. Marka hadalkaas yani uu kaga jawaabayay uu ku yidhi Sheekh Bashiir uu ku yidhi hadalka Sheekh Cabdiraxmaan Bashiir aniga ma arkin.
Cabdiraxmaan.
Jawaabta marka uu siiyey, jawaab waxaa weeye runtii aniga markaan fiiriyey dee xoogaa yani laga fiicnaa wax badan.
Hay. Hay.
Yani duruufaha iyo waayaha iyo waktigu waxay keenaan, Ilaahay subxaanahu watacaala hawl u taallo weeye.
Waata.
Qofku hadduu barwaaqo ku soo koro iyo baraare iyo hadduu baahi ku soo koro, yani mid isaga wax laga weydiinaya ma aha. Waa iraadatu raxmaan weeye.
Inaad marka awoodaha Ilaahay iyo arrimaha Ilaahay farageliso oo qof duruuf uu ku soo koray, intee ayaa adigu aad nimcaysnayd ama aad baahnayd, isaga keliya dib ha isu fiiriyo, isagoon qof kaleba aadin. Isagu markii uu soo koray ee noloshan yani adduunka uu ku soo biiray, yaraantiisii, dhexdhexaadnimadiisii, yani marxaladihii uu soo maray keliya dib ha u fiiriyo. Yani qof arrimaha Ilaahay iyo awoodaha Ilaahay iyo qaybinta Ilaahay subxaanahu watacaala uu qaybinayo yani nolosha adduunka ee xilliba qof laga afqabanayo, yani qof in maxaan ku idhahdaa to lagu weeraro, anigu waxaan u arkaa inay khalad tahay oo arrimaha Ilaahay yani aad Aad faragelisay oo yani wuxuu ku tilmaamay wadaadka Sheekh Bashiir, wadaad Ciise ah buu yidhi, oo Sheekh Bashiir la yidhi Uu la yaabay haa inuu nin Ciise ah usoo joogo, inuu nin Ciise arrimaha maxaa ku idhahdaa arrimahaas ka hadlo iyo xoogaa yar maaragtay gooska ku adkeynaya.
Isagu sidee wuxuu yidhi marka? Cabdiraxmaan Bashiir.
Yani kuwan Daaroodka iyaga weligood waa is eryanaynay, maxaa ku idhahdaa meeshaan iskala dhacnaba oo maxaa ku idhahdaa dee waa isnaqaanaa, Ilaahay wuxuuna kala siiyaba, waana runtii oo saan baan isu daba taaganay. Waxaa weye dee meelna kala aadin ilaa qiyaamahana saan baan dabada isu haysanaynaa, wax kala hadhahaya ma nihin. Ilaahay baa iskaya baday, iyaguna meel kale aadaan ma yaqaanaan, annaguna meel kaloon aadna ma naqaano. Wiil iyo abtigii baa nahay, wiil iyo walaalkii baa nahay. Maanta Hargeysi iyo Dhagax Buur waa isku mid, maxaan ku idhaha Burco iyo meesha la yidhaahdo Wardheer waa isku mid, maxaan ku idhahdaa to Laascaanood iyo maxaan ku idhahdaa to Wardheer iyo meesha la yidhaahdo maxaan ku idhahdaa to Hargeysa waa isku mid. Waa dad yacni iswada dhalay oo isku dhex jira oo aan meel la kala tegayn, weligoodna sidaa uun isku eryanayay oo maxaan ku idhahdaa waana sax is eryeeshadaas oo xafiiltan bay ku timaadaa oo inta badan waxa lagu eedaynayana wax jiray u badan yihiin. Bahallada ka hadha haddii la yidhaahdo waa sax dee, yaa kaloo ka reebi lahaa haddana annagu ka reebin?
Haddii bahladii ka hadhaday haddii loo
Waayo bahalladaas ama laga karayninba.
Haddii xumaan loo qaadi ka hor.
Qof cadba hadday arkaan caddaankaanu wada loolanay, madab xiseyn mayna bay kuleeyihiinoo waxay kuleeyihiin caddaanka waxaa weeye wareega ka baydh, yani kama agmari kartid. Annagana kuwaasaan ku dhibsanaynaa oon leenahay ka hadha, inkaar bay qabaan kuwa is idinla fogaanin, soo garan. Waa xafiiltan iyo maxaan ku idhahdaa dad maxaan ku idhahdaa is ah wey. Haddaa aragto dee laba nin oo maxaan ku idhahdaa to isjiijiidaysana waxbaa ka dhexeeya, waxa naga dhexeeya oo aan weligood go'aynin, birna ayna goynin, biyana ayna goynin, oo dhiig iyo dhalasho iyo dhaqan iyo walaaltinimo iyo wanaaga yaa ka badan waxan yar yarka eh la isku jiijiidayo, soo ma garan. Wadaadkaa marka aan xaggiisa u noqdo xogaa yacni hadalka ninkaa ka yimid buu xoogaa yuu quursanayaa, quursi baa ku jira. Ciisuhuna waa dowladu, taa inuu ilowsan yahay ad moodaa.
Burmudow.
Reerka keliya Soomaaliyeed ee jamhuuriyad leh. Soo garan. Taa inuu yar ilowsan yahay ad moodaa, laakiin waa xasuusin bay iga tahay. Wuxuu yidhi marka ninkaasi yani waxbuu xoogaa gabdhaha iyo waxbuu ka sheegay. Maxaan ku idhaahdaato haddee waana nin maxaan ku idhaahdaato yani sheekhnimada ay uga horreysay maxaan ku idhaahdaato gaajo oo xaafadiibaa intay saa kala noqotay yaa waxay kusoo korisay maamadii marfash. Marfashka intee lagu soo koriyey? Soomaali markii yani la fiiriyo hadda kala badh haddayna kaba badnaynba yaa marfashka lagu soo koriyey. Isaga naftarkiisu yani dib buuna isu fiirinin baan u malaynayaa.
Inuu soo maraa macquula miya?
Ha, oo yani maarata inuu ilowsan yahay laga yaabaa, laakiin wax iska celintaa la gashay haween. Marka arrimaha diinta iyo arrimaha maaragtay to bixinta Ilaahay iyo anugu ma qabo in lagu kaftamo, laakiin siyaasiyan in laisku ereryado oo sidaa yani Sheekh Umal uu hadalka u dhigahayay, isna hadda uu uga jawaabay yani qeybo ka mid ah hadaladiisu sax bay ahaayeen wax iska celinta. Waxaan ku dhahay dee weligoodna waa na eryan jireen, waa na caayi jireen oo maxaan ku idhahdaa to waxay rabaan bay nagu sheegi jireen. Marka waa waxoodii xilka lahaa, caadadooda waaye inay nacaayaan, maxaan ku idhahdaa ceebtooda ma aha. Waa sax, waa hadal rag ah oo hadal raganimo wey. Wax iska celinta Yacni maxaan ku idhahdaa to shisheeyaha sideeda inaan maaragtay isu u xafiiltanana kuma fiicna.
Waa.
Oo maxaan ku waa la isxagxaganayaa, waa la isjiijiidayaa, waxbaa la iska sheegayaa, laakiin waa inay jiraan waxyaabo inoo maaragtay to inaga xadidan oo inaga xariman gabdhaha iyo xagga dumarka iyo duruufaha ya. Yani waxaa weeyaan kuma jiraan kaftanka. Qofka duruufta uu Ilaahay la kulmiyo ma aha mid adiguna aad wax ka bedeli karto. Yani muushaqaysto haddii la yidhaahdana, dee shaqada Ilaahay baa qofka ku ilhameeya oo maxaan ku idhahdaa to hawsheeda yani keena, soo garan.
Waata.
Marka qofka wixii lagu soo koriyey, haddii dhagaxaan lagu soo koriyey iyo dhuxulo iyo haddii maxaan ku idhaha caano geel iyo maxaan ku idhahdaa to kurus iyo uu kusoo koray barwaaqiyo badhaadhe, oo subaxiina maxaan ku idhahdaa to uu kurus maxaan ku idhahdaa to ku qureecanayay, habeenkiina uu maxaan ku idhahdaa to isaga dejinayey Caanaha iyo maxaan ku alaaba Ilaahay oo kale.
caanaha.
Dee waa bixinta Ilaahay wey. Qofna isagu adduunkan hal kibis ah, hal kibis ah, hal kibis ah oo biiraadati raxmaan aan ku imaanin kama keensan karo. Waxani waa wax qoran wey.
Si fiican aan ku fahanjaan.
Waa wax qoran wey. Marka taa waa uga cudur daarayaa. Waxaan leeyahay wax badan yacni waa la isjiijiidayaa, xiisadda iyo xamaasadda iyo xilliga ayaana keenaya.
Waata.
Yaan marka qolyahan kalena waxaan leeyahay ha ku fogaanina reerka.
Marka wuxuu wadaadkaas anaaba cafiyey buu yidhi.
Ha.
Marka
De haaho, waxba yaan loo raacana, cafiyo miskiin weeye. Maxaan ku dhahay, awal horena baahi kusoo koray oo qof maxaan ku dhahay tabaalaysan iska ahaa oo weli qalbigu ka baahan yahay camal. Marka wax hadda aan kasii daba orodnaa ma jiraane, ninkaa kusoo koray weeye, barfashka inaga daaye.
Kuwan kale Kuwa kale muxuu cafi waayey?
Anaa cafiye. Kuwan kale dee see u cafiyaa? Waa shaqo kaleba lama hayo, nin baa shaqadiisa ka tanaasula.
Marka uu ogyahay inaysan ka hadhin miyaa?
Isna hari mahayo, iyana hari mahayaan.
Waa.
Sababtoo noloshii baa ka dhaxaysa, bay-adii baa ka dhaxaysa. Soo gara labada geel maanta geela maxaan ku idhaahdaa to joogaa maxaan ku idhahdaa Danood waa isku mid wey. Kaa Awaare iyo maxaan ku idhahdaa to Haradigeed waa wada daaqayaan, xeryaha iyo iskugu dhegan, oodaa la kala roganaya. See la isu daynaya marka? See la isu daynaya? Waaba maxaan ku Ilaahay baaba isbaday, waaba Allay baday oo caadiya. Marka yani waxyaabaha diinta iyo dhaqanka iyo akhlaaqiyaadka wanaagsan qeybta ka ah, yani yaan lagu soo darin xafiiltanka in aniga la isxafuujiyo oo maxaan ku idhahdaa to lays eryado oo kuwan maxaan ku cagdheer iyo waa qashin iyo waa qurun iyo waa la gumaystaa iyo waa la eryada, waxaas oo dhan in lagu dhaho iyo wax kasii maaragtay xoogaa wixii adigu aad kaga xanaajin karto oo dhan ku dheh. Kuwana sidoo kale ma gu'i kartaan, meel looma socotaan, maxaa wey qoliya barsad baad joogtaan. Markaad tidhahdo naftaa ka dhacaysa, ninba midka kale inuu ka xanaajiyo unbuu rabaa. Marka iska xanaajinta iyo maxaan ku idhahdaa arrimaha kale ee yani awoodaha inaga baxsan inaga ah hala kala saaro, hala maxaan ku idhahdaa to kaftamo, hala isxafuujiyo, hala iswada qaniino, saaxiga isla keeni doontaa, wax dhiba ma jiro. Marka laakiin xogaa wadaadadan ayaan lagu fogaanin. Wadaadada noocay doonaan ba ha noqdaane, aniga wadaadka Soomaaliyeed keliya waxaan ka dhegeystaa waa diin. Aniga reerku yahay waxba igama gelin, meeshuu joogana waxba igama gelin, aragtida siyaasadeed uu aaminsan yahayna waxba igama gelin. Culimada Soomaaliyeed ee maanta nool ee joogta, waxaan u malaynayaa qofka agtayda ugu qiimaha badani inuu yahay Sheekh Mustafe Ismaaciil Haaruun inuu yahay baan aaminsanahay. Wax kalena ma aha, wuxuu igu kasbaday akhlaaqdiisa iyo aqoontiisa iyo maxaan ku idhaha diintiisa iyo wanaagga iyo sharafta uu leeyahay buu igu kasbaday. Yacni Sheekh Maxamed Cumar Dirir.
Isku qabiil lama tihiin.
Haa, sidoo kale isna somadan fahmi. Yani haddii la dhaho waxaa soo raacay ninka la yidhaha Sheekh Xasaan ka reer Afgaab ee adag weeye isna. Anigu wadaadka diinti yani diiniyan baan qofka ku qaataa. Sheekh Umal yani reer markii la waa ninkan isugu dhownaha laga yaabaa. Waxa hadda aan ku diidanahay ama wax eed ah oo aan u jeedinayaa ma jiraan. Yani laakiin markii wadaadada kale la fiiriyo, kuwaasaan aniga maxaan ku idhaahdaaye to yani hadaladooda iyo dhegaysigooda aan maaragtay to ka xigsadaa, haa.
Uga badan tahay. Qabiil baa ku daran.
Maxaa de qabiil aniga aniga ma qabiil muxuu isiiyaa? Sug.
Waxba kuma siiyo.
Qabiil muxuu itari karaa?
Waa saase.
Haddii maanta geed laygu xidho igama furan karaan, soo garan oo maxaan ku idhahdaa to dembi aan leeyahay miyay dhacsa, miyay iga dhicin karaan? Igama reebi karaan. Marka qabiil dee qofkii daciifa ee maxaan ku idhahdaa to aan isku kalsoonayn Shakhsiyad ahaan iyo dad ahaan iyo aqoon ahaan iyo aaminaad ahaan aan isku kalsoonayn, yaa reer iyo waxaa ka daba wareega. Haddaan rabo maanta inaan marka reero wax ka sheego, maxaa iisoo kordhinaya aakhiri iyo adduunba seeg wey. Anigu waxaan fahmi karaa waxa aan doonayay iyo waxa aan diidayo, kuma salaysna reer.
Aad baa mahadsan.
Marka qofka Soomaaliga ana aragtidiisa, yani sida kale oo dhan wax u ahaado, mar hadday culimo gasho, alculamaau warathatul ambiyaa wey. Booskii Nabiyullaahi Maxamed, Sheekh Maxamed Cabdi Umal, Sheekh Ismaaciil, Sheekh Mustafe Ismaaciil Haaruun, Sheekh Maxamed Cumar Diriir, Sheekh Xasaan, Sheekh hebel, Sheekh hebel, Sheekh hebel, Sheekh hebel, raggaasaa ku jira. Xataa ku dar Sheekh Cali Wajiis, dhammaantood. Sababta waa magac culimo wataa, waa inaan ixtiraamnaa wey. Siyaasadda markay galaan waa la iska dhicinayaa.
Aad baa mahadsan.
Hadduu siyaasad galo walaalka oo sheekh ah, de waa ku kala boodaysaan.
Aad baa
Marka waxaan leeyahay, weliba wadaadada hadda inta badan siyaasadda iyo arrimaha noocaasa waa ku jiraan. Waxaan leeyahay marka wax badan dee diintii Islaamku iyadaa siyaasada oo la rabaa in ummadda lagu hogaamiyo.
Aad iyo aad.
Marka
Waa mahadsan yahay Jaamac. Daawadayaal, qodobkan intaasaan kusoo gabagabaynaa. Tan iyo kulan dambe, nabadgeliyo.